Marka equationkan haysanaa hadda, waxaan rabnaa inaan solve garayno for x. Waa maxay the value of x? Marka methodka waxaan isticmaalaynaa long division methodki moojiya, waxaan isticmaalaynaa the synthetic division wax loo yaqaano. Videogii horena waan idinku tusay. Marka waa easy. Marka theoremna wuxuu ku dhisan yahay la dhaho factor theorem. Marka factor theoremkaasna waan idin tusayaa wuxuu ku saabsan yahay. Marka factor theoremkuna wuxuu ku saabsan yahay waan idin tusayaa. Markaas marka koobaad waxaan raadinaynaa the first root. The first root waxaan u malaynaya isku mid ay kaga yihiin. We have to just try the values, try x is equals to 1, x is equals to negative 1, x is equals to 2. Badanaa x is equals to 1, x is equals to negative 1 ayaa ku filan, laakiin marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhaafto, sida midkan hadda x is equals to 7 ayaa iisoo baxay inuu yahay a root, the first root, rootka aan heli karo through trying values. Markaas sifaan idiin tuso inuu yahayna, waxaan rabaa inaan waa meeshii x ayaan gelinayaa 7. Hadday isiiso equationkan 0, marka is true, x is equals to 7 waa one value, one root weeyaan. Marka aan gelino 7 cubic minus 6 times 7 squared minus 6 times 7 minus 7. Meeqay siinaysaa? 7 cubed waa iska 343 bay siinaysaa. 6 times 7 squared waxay siinaysaa 294. 6 times 7 waa negative 42 minus 7. Is it equal to 0? Waan fiirinaynaa. 343 minus 294 waxaa weeyaan waa 49. 49 minus 42 minus 7, is it equal to 0 miya? Haa. 49 minus 42 waa 7, 7 minus 7 waa 0. Marka waa run, x is equals to 7 tan aan haysano waa one root. Okay, hadda waxaan rabaa inaan idin tuso waxaa loo yaqaano the factor theorem. The factor theorem wuxuu sheegayaa haddii aad haysatid one root, one root haddaad haysatid, sida annagoo kale hadda x is equals to 7 ayaan haysanaa. Marka gudaha markaan geyno x is equals to 7 gudaha haddaan geyno, waxay noqonaysaa x minus 7, soo maaha? Sorry, x minus 7 ayay noqonaysaa. Marka x minus 7 haddii aan haysto oo the first root haddaad haysatid, inta kale si quadratic ahaana waad u tusi kartaa ama waad ka dhigi kartaa. Waxay noqonaysaa ax squared plus bx plus c. Macnaha waxaa lagula jeedaa equationkan aan haysano factorizationkiisu wuxuu noqon karaa, haddii aad haysatid the first root haddaad haysatid, saas waad ka dhigi kartaa. Macnaha x minus 7 in bracket intaad gelisid, inta kalena the other part of the equation quadratic ayay noqonayaan. Marka conceptkan waa midda loo yaqaano ay sheegtid the factor theorem. The factor theorem aa loo yaqaanaa. Marka the first root haddii aad heshid, inta kale waxay noqonayaan a quadratic equation. Marka waxaa loo yaqaanaa factor theorem. A factor theorem. Marka hadda waxaan sameyneynaa the synthetic divisionki aan idin sheegaya ayaan u gudbaynaa. Synthetic divisionka wuxuu sheegayaa in aan coefficientyaasha, coefficientiga main equationkeena waa tan ama waa cubic equationka. Marka coefficientyaasha x ayaan soo qaadanay. Hadda the coefficient of x cubed waa 1.
Waa one. Coefficient of x squared waa negative six. Coefficient of x waa iska negative six. Coefficient of sorry, constant kana waxaa weeyaan waa negative seven. Marka intaasoo dhan aan soo qaadanaynaa. Marka waxaa haynaa one, negative six, negative six, coefficientigii x squared, coefficientigii x iyo constantigii minus seven. Inta waan soo qaadanaynaa. Intana waxaan ku qoraynaa x is equals to 70, the first rootkii aan helnay. Kani waxaa weeyaan the coefficient of x, negative six waxaa weeyaan coefficient of x squared, negative six kale waa coefficient of x, negative seven waa constant. Inta waan soo qaadanaynaa, kadib sidaasaan u qoraynaa. Marka our next step waxaa weeyaan one-kan sidiisaan kusoo dejinaynaa, one-kan sidiisaan kusoo dejinaynaa. Marka one baan leenahay, one times seven waa seven. One times seven waa seven. Inta igu qor. Negative six plus seven waa meeqa? Waa one, soo ma? One times seven waa meeqa? Waa seven. Seven inta igu qor. Negative six plus seven waa meeqa? Waa one. One times seven waa meeqa? Waa seven. Seven inta igu qor. Negative seven plus seven waa meeqa? Waa zero. Processkan waxaa loo yaqaanaa synthetic division. Synthetic division. Synthetic division ayaa loo yaqaanaa. Synthetic division waxaa loo yaqaanaa processkan oo sidaa la isugu qaybinayo. Marka hadda waxaan haynaa our quadratic-keeni. Quadratic-keeni hadda waxaa weeyaan waa x squared. One-kan wuxuu matalayaa coefficientiga x squared, one-kan kalena wuxuu matalayaa the coefficient of x-ga qaybta ku xigtay, minus waa, sorry, plus x. Midkanna waxaa waye constantgeeni waa plus one is equal to zero. Marka quadratic equationkii aan raadinaynay oo inta sidaa noogu qornayd waxaa weeyaan waan helnay, waatan hadda. Marka hadda waxaan isticmaalaynaa sum iyo product. Ma isticmaali kartid sifa aad u heshid rootka, waxaad isticmaali kartaa un the quadratic formula. Marka the quadratic formula haddii aan isticmaalno, quadratic formula waxay sheegaysaa x inay la mid tahay plus or minus, sorry, minus b minus one weye. Marka b waxaa noo ah waa one. Marka minus b plus or minus square rootka noo fur, one-ka square garey, minus fourda soo qaado, times a. Adeena waa the coefficient of x squared, waa one, times c deenu, c deenana waa one, all over two a. Two a, adeenuna waa maxay? Waa one. Adeenuna waa one. Marka haddii aan simplify garayno, maxaa noo soo baxay? Minus one plus or minus square rootka noo fur, one square waa iska one, four times one times one waa iska one, minus four waa iska four, all over two times one waa iska one. Marka waxaan haynaa x inay la mid tahay minus one plus or minus square rootka noo fur, one minus four waa iska negative three ah, all over two. Marka hadda laba value ayaan keennay, sorry, saddex roots ayaan haysanaa.
X marka koobaad inay la mid tahay sidaan ku keennay seven. Seven waa midkii hore aan keennay. Labada kalena waxaa weeyaan waa imaginary roots. Midka koobaad waxaa weeyaan minus one plus the square root of negative three all over two. Midka kalena waxaa weeyaan x is equals to negative one minus square root of negative three all over two. Marka waka labadan waa imaginary roots because square root of negative three ay qabaan iyo hal real root ah. Midkan waa real, labadan kalena waxa weeyaan waa imaginary. Marka waka waad aragteen, waxaan isticmaalnay the synthetic division method sifaan u keenno saddexdii root oo iska leedahay the cubic equation. Marka factor theoremkaas ayaan isticmaalnay iyo the synthetic division sifaan u keenno. I hope, waxaan malaynaya inaad you find it interesting and easy. Hadday idinku adkaato, please, or you have a comment, please igu soo qor commentiga YouTube-ka sifa aan u fiiriyo habkan idiin caawin karo.